Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo jartay dhammaanba heshiisyadii kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Afar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo xiriirka u jaray Wasaaradda Diinta Waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyey xeerka xakameynta tubaakada. Wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka oo maanta gaaray magaalada Laascaanood. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiinta Iiraan oo war ka soo saaray hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo rabshadaha ka socda Iiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay jirtay xiriirkii kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ku faahfaahiyey go-aanka golaha wasiirada ee maanta ka soo baxay.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax bannaanida dalka, waxay qaateen go'aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go'aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go-aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekedaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go-aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Afar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay xiriirka ay u jireen Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexeysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo si wadajira uga soo baxay wasaaradaha dowlad goboleedyadan ayaa waxaa lagu sheegay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay ku eedeynayaan in ay ka tallaabsatay hanaankii lagu wada shaqaynayay iyo sidoo kale in ay ka gudubtay wada shaqaynta, taasi oo ku dhisan in wada tashi laga geliyo.
Marka loo eego hanaanka isku duwidda iyo sidoo kale wada shaqaynta wasaaradda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda federaalka, taasina ay soo dedejisay in gebi ahaanba ay joojiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen xilli la diyaarinayo arrimaha xajka sanadkan. Dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay ka tallaabsatay doorkii maamulidda ee dowlad goboleedyada, iyagoo aan tixgelinin nidaamka federaalka ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay. Gabagabadii, dhowr qodob oo wasaaradahan ay soo saareen, waxaa wasaaradda waqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baaqay inay soo celiso hanaanka wada shaqaynta iyo sidoo kale wada tashiga ku dhisan, taasi oo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalku ay wada shaqaynta ku leeyihiin. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaraddeeda awqaafta iyo arrimaha diinta ay maamulada ugu baaqayaan in ay joojiso faragelinta iyo sidoo kale awoodda ay iyadu keligeed isku koobayso, taasina ay keeni karto in wada shaqaynta iyo sidoo kale wax badan ay istaagaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore wasaaradaha dowlad goboleedyadu waxa ay ku eedeeyeen in ay awoodda iyo sidoo kale nidaamka xajka ay iyadu isku koobtay, sidoo kalena iyaga aan laga tixgelin, taasi oo ay sheegeen inuu sabab u yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Si kasta ha ahaatee, horey ayaa wada shaqaynta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka waxaa u joojiyey dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoo sheegay in ay wasaaraddu aysan tixgelin wada shaqaynta iyo sidoo kale nidaamka ku dhisan federaalka Soomaaliya.
Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay meel mariyeen xeerka xakameynta tubaakada. Kulan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa waxa ay ku meelmariyeen islamarkaana ay ku ansixiyeen xeerka tubaakada, kadib sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Abshirow.
Natiijadu waxay noqotay: waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa wax xildhibaan oo diiday ma jiro. Waxaa oggolaatay 139 xildhibaan, waana ansax axdigan caalamiga ee xakamaynta tubaakada. Xildhibaanada oggolaaday waa 139. Waa mahadsantihiin xildhibaan shuruudda leh. Golaha Shacabka waa ku gudbay, waxaan u gudbi doonaa Golaha Aqalka Sare. Idinkoo mahadsan, insha Allah. Soo dhawaad.
Wafdi culus oo ka socda dowladda ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood. Wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasna waxay u tageen islamarkaana ay ka mid yihiin wafdi hordhac u ah madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka, kuwaasoo la filayo in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamo badan ayaa lagu daadiyey waddooyinka magaalada Laascaanood, waxaana la dhigay waddooyinka iyagoona si weyn u adkeynaya wufuudda halkaasi ku qulqulaysa. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa war waxa ay ka soo saareen hanjabaadda Trump ee ku aadaneed dibadbaxyada ka soconaya Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in ciidamada amniga ay hadda si buuxda u dejiyeen kadib mudaaharaadyo socday ku dhowaad 2 toddobaad ah. Waxaa laga cabsi qabaa in boqolaal qof ay dhinteen, kumanaan kalena la xiray, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku eedeeyeen awoodaha shisheeye inay hurinayaan rabshadaha. Inkastoo uu wasiirku uu sheegay hadalkan, banaanbaxyo hor leh ayaa waxa ay ka dhaceen Taxriin. Trump wuxuu sheegay in hoggaanka Iiraan ay hadda doonayaan inay gorgortan galaan, inkastoo laga yaabo in lagu qasbo inuu qaado weerar ka hor inta aan la qaadin kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo arrintan ka hadlay isagana waxa uu sheegay in marnaba la aqbali karin in la dhibaatayo shacabka Iiraan. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.